Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Waa hagaag, intaan kaga gudubno xayeysiintii shirkadda Dahabshiil ama Dahabshiil Group oo inoo fududeysa barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta. Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Afkeeno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay lii qoday aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaallada iyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho ahey iyo waa ahay, dhibiyo urkutaalla maxaan qabaa buu leeyahay afkeenna oo cabanaya. Waa hagaag, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaan kaga hadlayaa barnaamijka markii aanu bilownay, ereyadii aanu ku bilownay ee aanu doonaynay bal in aan ku baraarujinno dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda siyaasiyiinta iyo warbaahinta oo iyagoo ah labada kooxood ee afka had iyo jeeraale ku soo dara ereyada cusub, ama ha ahaadeen Ingiriisi ama Talyaani ama Carabiba ha ahaadeene, oo aanu filaynay bal in barnaamijkani ay ka faa'iideysan doonaan oo ay ku baraarugi doonaan adeegsiga ereyadaasi, in ay ka waantoobaan oo ay iska daayaan oo ay u soo jeedsadaan afka Soomaaliga sidii ay u badbaadin lahaayeen, iyaga oo adeegsanaya soona nooleynaya. Afka Soomaaligu waa hodan, waxa uu leeyahay ereyo badan oo dhankii aad doontaba aada u adeegsan karayso: siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, suugaanta, dhan alla dhankii aad doonto afka Soomaaliga Ilaahay hodan ayuu kaga dhigay. Marka maxaa sanduleynaya ama keenayaba adigoo afkaagii uu hodan sidaa u yahay oo ereyadii aad adeegsan lahayd barbaradaada iyo baallahaaga ay yaallaan oo sidaasi ay u yaalyaalaan oo aad soo qaban kartid kaa doonto, in aad u booddo oo aad daydaydo, weliba adigoo maskaxda ka raadinaya oo wakti laga yaabo inay kugu qaadato in aad soo qaadato ood raadsato erey shisheeye ah? Ereyada shisheeyaha waxaynu in badan isku waaninay, aynu isku wacdinay In aynu ka waantowno oo aynu ka fogaano oo afkeenna hodanahe keenna aynu meeshii aynu doonnaba aynu u adeegsano. Ereyadaasi oo aada u fara badan lagu soo daraya afka oo maalin walba qaar cusube ay ku soo biiraan ayaan qaar ka mida ka soo qaadaya. Horeyna barnaamijyo ayaan uga sameeyey, iyada oo ay taasi ahayd ujeeddada ama dulucda aanu ka lahayna ay ahayd in barnaamijka laga faaidaysto oo lagu baraarugo oo ereyadaasi siiba bahda warbaahinta, haddii ay tahay kuwa xagga hadalka idaacadaha iyo telefishinada, iyo haddii ay tahay kuwa qoridda oo u badan baraha bulshada, oo iyagu runtii aan u miidaan yeelin ama aan eeginba adeegsiga afka iyo waxa ay qorayaan, inay ka raadiyaan oo ay ka ilaaliyaan intii suurtagal ah in ay ereyo shisheeye ay qaataan, ereyo shisheeye ay soo qaataan iyagoo heli karaya kuwa Soomaali ah. Afka Soomaaliga markii la qoray horaantii toddobaataneyadii ee farta Soomaaliga la qoray, erey bixin fara badan ayaa la sameeyey oo lagaga maarmayey ereyadii shisheeyaha ee intii aan farta Soomaaliga la qorin la adeegsan jiray, haddii ay warbaahinta tahay iyo haddii ay qoraalada kale ay tahayba, amaba dowladaha iyo hay-adaheeda kala duwane ay u adeegsan jireen. Fartaasi markii la qoray Soomaaliga waa laga maarmay, waa laga baxay wax allaale wixii erey shisheeye ahaa intii suurtagal ah. Wixii laga maarmi waayey ee erey Soomaaliya oo u dhigma la waayey mooyaane, taasina ay tahay afafka adduunku way kala ammaanaystaan ereyada oo ma jiro af sidiisa u taagan oo erey shisheeye aanu jirin. Laakiin waxa weeye adiga oo heli karaya mid Soomaali ah oo haysta oo yaqaana oo uu ku yaallo, intaad ka tagtid inaad mid shisheeye aada soo qaadatid, ta la diidayaaye waa taa weeyaan, ta afka baabi'isaana waa taa weeyaan ee baraxda. Afka Soomaaligu ereyo badan haba u badnaatee afka Carabiga oo diinta ku soo galay iyo in yar oo Ingiriisi ah way ku jiraan oo ereyadii gumaystigu uu keenay ahaa. Carabiga ugu badan, taasna diinteenna ayay keentay oo waa lagama maarmaan, oo afka Soomaaliga haddii la waayo waxaa mudnaanta koowaad leh afka Carabiga in laga raadiyo inta aan loo gelin afafka kale ee adduunka. Haddii Carabiga markaa laga waayo ayay noqonaysaa markaa in afafka kale meeshii laga heli karayo ee laga helo ereygaasi la doonayo in la adeegsado, oo markaasi ama waxbarashada ha lagu daro amaba warbaahinta ha loo adeegsadee, taasi ay sidaas noqonayso. Haddii aan ereyada mar labaad maskaxdiina aan xusuusiyo daawadayaal oo aan bal hadda aan ku bilaabo, barasaab ayaynu soo qaadanaynaa. Carabina ma aha, Ingiriisi ma aha, Sawaaxili ma aha, Talyaani ma aha, waa af Hindi weeyaan barasaab. Waxay afka Soomaaliga ama dalka Soomaaliga ay timid markii gumaystay Ingiriisku yimid oo ay la socotay oo ay keeneen askartii iyo shaqaalihii Hindida ahaa ee gumaysigii Ingiriiska la socday ayaa keenay. Sidaasaa barisaab uu inagu soo galay. Dabadeedna maadaama afkeennu aanu erey bixin lahayn, waxa uu loo adeegsanayay in muddo ah guddoomiyaha gobolka, siiba gobollada waqooyi ee Ingiriisku uu maamulayey, ayaa ereyga laga isticmaali jiray, isagoo oo uu galay halka guddoomiyaha gobolka. Markii erey bixinta afka Soomaaliga la sameeyey ee lagu bedelay guddoomiye gobol. Xilligaa markii iyo wakhtigaa wixii ka dambeeyey, guddoomiye gobol ayaa loo adeegsan jiray qofka xukuma gobol gobolladii Soomaaliya ka mid ahaa, oo guddoomiye gobol ayaa erey bixinta Soomaaliga ay siisay, kaa ayaa la qaatay.
Haddaba 30 sannadood kadib ayaa ereygii badhasaab mar labaad uu soo noqday oo meesha uu ka saaray guddoomiyihii gobolka. Taasna waxaynu ku tilmaami karaynaa nasiib darro. Erey Soomaaliyeed intaad dishid oo aad ka tagtid mid shisheeye oo weliba Hindi ah oo wax xidhiidh ah oo inaga dhexeeya iyo wax saameyn ah oo inaga dhexeeyaay aanay jirin. Marka in aynu iska dayno badhasaab oo guddoomiye gobol aynu adeegsanno, keebaa labadooda afkaaga qayb ka noqonaya, keebaa afkaaga xoojinaya? Daawade, dadkiina wax qora ama idaacadaha ka hadla ama telefishinada ka hadla qaarkood ma wada ahe oo si aada oo miidaanday lahayn ereygaa u adeegsada ayaa waxaan doonayaa maanta iyo intii kale ee markaasi gaadhsiin kartaba in ereygaa badhasaab laga waantoobo oo aynu iska dayno, oo guddoomiye gobolbaa labada ereyba, guddoomiye iyo gobolba waa Af Soomaali labaduba, in aynu keennaa qaadanno. Waxaan filayaa wax kuu diidayaa oo badhasaab kugu khasbayaa inaanay jirin. Maayar isna aynu soo qaadanno, aad buu ugu badan yahay markaad warbaahinta Soomaalida qaybo ka mida aada eegto iyo siyaasiyiintiiba oo imika meelaha qaarkood qaatay, oo marka ay soo qaadaanba kelmadda ugu horeysa ee ugu fudud ee ay soo qabanayaani ay tahay maayarka meel hebla, maayar hebel. Hadda waxay noqotay erey caadiya oo si caadiya u dhexgalay afkii Soomaaliga. Waxaa kelmadda maayar, ereygaasi maayar, uu ka adkaaday oo uu dilay duqii magaalada. Waxay ila tahay naxdin iyo uur ku taalla inay tahay. Kolley anigu waa naxaa markaan badhasaab iyo maayar iyo senator iyo aan maqlo, caloosha ay xanuunta. Adna waxaan filayaa daawade intiina badani in aad ereyadaas balba aad u fiirsataan oo hadda wixii ka dambeeya aada u kuur gashaan, oo haddii aad taqaanaan dadka ereyadaasi adeegsada inaad ku baraarujisaan. Idinkaa barnaamijka ka as wakiilo ama ergey ka ah, inaad ku baraarujisaan qofkaasi, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaado, saxaafadda ha ku jiro, siyaasi ha ahaado, dadka ereyadaasi adeegsada in aad ku baraarujisaan, aad tira war ereyadan aad hirgelinaysaa, dhiiri gelinaysaa, iib geynaysaay waa af shisheeye, inaga daayo, keenna hodanka ah adeegso oo qaado. Wax kuu diidayaa ma jirto, lacag lagaama doonayo, meel kale u dooni maysid. Marka in aad inagoo iswada kaashanayna, daawadayaashiina barnaamijka ku xidhan ee daawadaayay, in aad arrintaasi isu taagtaan. Haddii idinku aad adeegsataanba oo kuwa adeegsada aad ka mid tihiinna, codsiga barnaamijka ayaa waxa uu yahay in ereyada shisheeyaha aynu ka maarano, aynu iska dayno intii suurtagal ah. Hagaag, waa yahay, aan soo qaadanno hebel iyo inta taabacsan baa la yidhahdaa, siyaasi hebel iyo inta taabacsan. Inta taabacsan anugu waxaan isleeyahay labadooda marka la eego, ta Soomaaliga ee laga tegey iyo ta Carabiga ehe la qaatay oo taabacsan waa Carabi weeyaan, in ay ka fududahay ta laga tegey ee Soomaaliga ah ee laga doorbiday taabacsantu. Sababta waxa weeye taageersan iyo taabacsan labaduba midba ta buu ka bilowdaa. Waxaan aaminsanahay ama waxaan rumaysnahay in ay kugu soo dhacayso taabacsan marka aad raadinayso, taageersanna inay maskaxdaada ku jirtaan aaminsanahay, laakiin aad ka doorbidaysid intaad taageersan aad iskaga tagtid inaad taabacsan aad qaadanaysid, ujeeddadaad doontaba adigu markaasi kala haw. Marka hebel iyo inta taabacsan Waxaa ka fudud hebel iyo inta taageersan, afkaagiina noolaynaysa, ereygii taageersanna ama isna noolaynaya. Sababtoo ah marka aad taabacsan aada qaaddo, ogow inaad dhaawacday ereygii taageersan, oo dad badan oo hadalkaagaa maqlay isla markiiba ay ku dhegayaan oo taabacsantaa ay qaadanayaan, oo berri aad arkayso in badan oo ku hadlaysa hebel iyo inta taabacsan, heble iyo inta taabacsan. Afkaaga ha dilin, dembi ha ka gelin, dadkaaga dembi ha ka gelin, ha u qaadanin haddaad erey shisheeye aada adeegsan weydo in dhaawac ay adig kugu noqonayso. Waxaa dhaawac kugu noqonaya ana alla labadooda marka la eego. Marka aad ereyga Soomaaliga ah intaad ka tagtid mid shisheeye aada soo qaadatid, taasaa dhaawac kugu noqonaysa. Laakiin haddaad siyaasi tahay oo aada hadal jeedinaysid, inaadan kelmo erey aadan ku soo darin shisheeye, ammaan bay kuu tahay. Ma aha in lagugu ceebinayo. Afkaaga ood ku bilowda oo aad ku dhammaysatay hadalkii aad jeedinaysay waa sharaf iyo ammaan iyo guul iyo afkaagii ood u hiilisay. Mamnuucay baa arrintaasoo baarlamaanku mamnuucay, arrintaasoo sidaa loo mamnuucay, arrintaasoo mamnuuc, iyana waa erey kale oo carabi ah. Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo la diiday, la joojiyey? Labadaba kaa doonto u qaado. Mamnuuc waa carabi weeyaan. Marka halkaad mamnuucaad ka qaadan lahayd, qaado arrintaasoo baarlamaanku uu diiday, arrintaasoo fadhigaasi diidmo ka soo saaray, arrintaasoo go-aankii ka soo baxay oo uu noqday in la diiday arrintii caynkaa ahayd. Waa hodan afkaagu, halkaa doonta ka soo gal. Marka iyadana mamnuucay ama mamnuuca waxaasi waa la diiday, la joojiyey. Haddaad doonto arrintaasi waa la tuurayba dheh, oo meeshaba waa laga saaray, waa mamnuucidii uune. Waxaad maqashaa had iyo jeeraale nawaaxiga meeshaa, nawaaxiga, nawaaxi waa carabi weeyaan. Marka ereyga Soomaaliga ah ee saxa ah agagaarka, adigoo agagaarka heli karaya nawaaxi inaad doonatid, ayaan darooyinka afka haysta unbay ka mid tahay, ama afka hooyaya dhibka haysta ayunbay ka mid tahay. Agagaarkaaga ayar iska qaado, agagaarkaaga kuu fudud, kuu dhib yar, raadin maysid oo kugu maskaxday ay kuugu duuban tahay, kuugu halkaasay kuugu jirtaa, intaad ka dhimanaysana way kuugu jiraysaa. Laakiin adigu ha isku dayn mid shisheeye inaad ku beddeshid. Jiilka soo koraya, jiilka soo kacaya, ayar da'da soo kacaysa iska dhig, waa carabi iyaduna jiil. Da'da soo koraysa ama soo socota ku bedelo oo afkaaga noolee, af kale ha raadinin inaad noolaysid, kaagana aada dishid. Ha noqonin siyaasiga dhoohane, weliba dhiirdhiirane, isagoo dhaqan gelin af kale aqoon dheeri moodayow. Heestii afka Soomaaliga aan u sameeyey horey barnaamijka aan ugu soo qaatay toddobaadadii lasoo dhaafay. Midkaaga ku dhiiro oo isaga dhooldhooli mooye, dhabarka inaad ijibid midaan dhowrayey ma aha.
Afkaagiibaa cabanaya oo kula hadlaya oo ooyaya oo ilmadu ka da'aysa. Warbaahintay iyana waxa uu ku leeyahay warbaahinta oo dhan baan siyaasigii kii hore beydkii hore ku xidhan yahay, warbaahinta oo dhan baan iyana ii dhaamino, afyow dhoof noogu yimid bay dharaar walba igu bedelayaan. Waatan afkeennii intaa aan ka tagnay oo la tuurnay ayaa waxaynu maalin walba iib geynaynaa, aynu soo gadanaynaa, aynu soo dhoofinaynaa erayo shisheeye, kuweennina aynu ku dilayno, aynu ku gowracayno. Waa hagaag. Caasimad baa caasimadda dalkaas, caasimadda gobolka iyana waxay meesha ka saartay oo iyadu dee hadda waaba meel laga soo qaban doona ma garanayo, magaalo madax. Weli dhegahaygu u malayn mahayo inta aan maqlay iyada oo la adeegsanayo caasimadda maalin walba, ama waad ku arkay qoraal warfidiyeed Soomaaliyood uu qoray oo caasimadda ay ku taallo, maalin walba waad arki. Laakiin magaalo madaxda bal u fiirsa, adna baadh daawade, bal meel ay ku qoran tahay ama war lagu sheegayo ama meel ay ku qoran tahay, bal hadda daydayo magaalo madaxda bal raadi, bal inaad heshiya in kale oo hadalka aan kuu sheegayaay uu run yahay. Bal waxaad aada u baadhaa u kuurgashaa cid adeegsanaysa magaalo madaxda gobolkaasi ee hebla ah ama magaalo madaxda dalkaasi ee hebla ah, bal raadi meelaha wax lagu qoraya websaytada oo dhan isu mar, dhegeyso telefishinada Soomaaliga. Way adag tahay sida aad ku maqashid magaalo madaxda waa dhimatay, way ku daysay. Haddaba aynu soo noolaynay, aadna kaalintaada ka qaado daawadow. Maanta waxaan doonayaa barnaamijka innaga oo isku duuban, daawadayaasha iyo annaga barnaamijka soo daynaynaba soo saaraynaba, in aynu inagoo isku duuban aynu u kacno sidii loo ilaalin lahaa afkeenna. Qof walba xil baa kaa saaran. Qasriga madaxtooyada ama qasri waa carabi, iyaduna caasimad waa carabi. Guriga madaxtooyada, ila inagu guri baynu leenahay ama aqalka madaxtooyada, labadaasaynu u adeegsanaa wixii dhismo ah, ama ha weynaado ama ha yaraado ama ha qurux badnaado, siduu doona ha ahaado. Aqalka madaxtooyada, aqalku waa ereyga aqalku waa qurux badan yahay, ama guriga madaxtooyada, labadaba waa hodan afkeennu. Ama guri qaado ama aqal qaado, labada kii aad tidhahdaba aqalka madaxtooyada. Waa hagaag. Iclaamin waa erey kale oo isna carabi ah. Intaa eryada aan horey ka soo sheegay waxa aan carabi ahayn waa barasaab oo af Hindiya, maayer oo Ingiriisi ah, iyo senator oo isna Ingiriisi ah. Waayo senator waa xildhibaan. Haddii aad raaciso sida imika ay Soomaalidu u qaadso, xildhibaan aqalka sare ah haddaad doonto, ama xildhibaan ba u qaado, xildhibaan hebel haddaad tidhaahdo, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaadee, ereygaasi xildhibaan u adeegso. Haddaad doontana kala saara aqalka hoose, xildhibaan hebel oo aqalka hoose ama xildhibaan hebel oo aqalka sare ah. Laakiin inaad adigoo labadaaba haysto oo heli karaya inaad senator aada doonatid, waa uun dubbihii aad afka la dhacayseed madaxa kaga burburinaysay weeyaan.
Marka waxaan ku leeyahay dubbaha afka ka daayo, dhakhtar iyo dawee. Dhakhtarna waa daweeye iyo daweeyeba waxaad ugu noqon kartaa adoo ku dadaala ereyadiisa Soomaaliga ah inaadan dhaawicin, dhibaataynin ee aada adeegsatid. Waayahay, iclaamin waa wargelin weeyaan horta ereygu. Marka shir ereyada loo adeegsa, meelaha loo adeegsado waxa weeye shir aan la iclaaminin, shir aan la iclaaminin, shir aan la sii sheegin. So ma dhib yara, shir aan la sii sheegin oo qarsoodi ahaa weeye ujeeddadu. Marka shir aan la sii sheegin, shir aan la sii faafinin ayaa ka dhacay halkaa ama ay yeesheen ciddaasi. Shaacinin baa iyadana barbar lagu bedelaayo, labadoodaa la isku bedelaa, waana isla mid labadoodba, waa carabi. Shir aan la shaacinin waa isla midkii, iclaamin iyo shaacin waa isla midkii. Lasii sheegin oo af Soomaaliya ku bedelo. Waan ogahay waad garanaysaa, waa taqaanaa shir aan la sii sheegin. Marka shir aan la sii iclaaminta iska daayo, shir aan la sii sheegin qaado oo afkaagii ah. Sababtoo waxaa doonaynaa barnaamijkanba ujeeddadiisu ay tahay waa u hiilinta afka hooye weeyaan, taas oo qof walba oo Soomaaliya meel kastaba ha joogay ah arrin dusha ka saaran. Waa hagaag, aan u imaado labada erey ee ugu dambeeyey ee anigu hadda dhegahayga kuwii ugu dambeeyey ee aan maqla ahaa. Dagaal meel ka dhacay ayaa laga hadlayey. Dagaalkii markii warbixintiisii inankii warbixinta ka sameynayay uu soo gudbiyey, uu yihi dagaal baa halkaa ka dhacay, caynkaas iyo caynkaa dhex maray labada kooxood ee sidaas iyo sidaas ahaa, ayaa waxaa uu hadalkii ku soo gebagabeeyey: waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi dib uu u istaadhmo. Dagaalkaasi inuu dib u istaadhmo, yacni waa waxa weeye inuu dagaalkaasi dib dagaalka mar labaad dib u bilowda ayaa laga cabsi qabaa. Inagu start waxaynu maqli jirnay dee waa erey Ingiriisi, ereygu asalkiisa uu ka soo jeedayo waa start. Marka Hindidii wadanka la socotay gumaysigii Ingiriiska, maadaama afkooda dhacda ay ku badan tahay Hindida, ayaa waxay u bedeleen start. Ileen Hindi oo dhan dha baa afkooda ugu dambeeya ama uguba badane. Start dhii bay dabeedna Soomaalidii ay qaadatayoo de waa inaga aragno baabuurka start baa la yidhaahdaa oo way qaadatay, waxaa noqotay erey ina dhex galay. Laakiin arrin wararka iyo warbaahinta ku jira oo loo adeegsada ma aanu ahayn. Laakiin hadduu bilaabay in warbaahinta la soo geliya start, dagaal baa halkaasi laga cabsi qabaa inuu dib uga istaadhmo. Walwaliya naxdin weynaa waa ereyada calooshu ay xanuunto marka aan maqlo, tanna waabay ka sii darnayd. Start waa welwel hor leh oo hadda bilowday. Waadna arki doontaa daawadee ereygaasi start. Anigu hal mar baan hadda maqlay oo war la soo diray uu ku jiray, laakiin waan jeclay horta inay maalintaasi ay ugu dambayso, waan jeclaan lahaa oo dib dambe aan loo maqlin. Laakiin sida aan u barannay ereyadaa aan soo sheegay iyo kuwo kale oo aada u badan oo dee barnaamij aynaan hal barnaamij kusoo wada qaadan karayn, midba maalin buu soo baxay. Mid kalaa qof baa maqlay, qof kaluu usii dhiibay, mid kalaa qaaday, mid kaluu qaaday, ilaa iyo maanta ay afkeennii ka mid ay noqdeen. Startna waa la mid oo waxaynu arki doonaa iyada oo warar fara badan, ama qoraal ha noqoto ama hadal ha noqoto, oo hadal War hadala ha noqdee, iyadoo meelo kale ku jirta waa laga yaabaa inaynu maqalno. Marka aynu ka wada hortagno, aynu ka wada hortagno dhammaanteen. Waa hagaag. Ereyga ugu dambeeya een kusoo gebagabaynayaana barnaamijka waxa weeye, nin baa wuxuu ka hadlayey, wariyaha, barnaamij tartan ciyaareed buu ka hadlayey, kubadda cag inay ahayd baan filayaa. Markuu faladii waxeeyey wadiba wuxuu yidhi mubaadaradaasi dhex maraysay labada kooxood. Waa erey carabi ah, hal mar baan isagana maqlay. Waa tartan. Markaa tartankii weligeed ciyaar waxaa loo adeegsan jiray tartanka labada kooxood dhex maray, ama loolanka kubadda ama kolayga ama cagta ama orodka ama loolankaasi dhex maray. Laakiin mubaadaro waa erey hadda la doonayo in la soo geliyo oo afkii lagu soo dhex tuuray. Waa ku dhex tuur marka hore. Weliba qofkaasi hadda lama odhan karayo cid baa dabada ka wado oo dooneysa in afka Soomaaliga ereyada lagu daro oo cid baa soo riixaysa, lama laha. Isagaa isriixaya, isagaa doonaya ereya shisheeye in uu qofkaasi afka Soomaaliga uu soo geliyo, isagu ujeeddadu doonayaba ha kala ahaadee. Marka waa ayaan darooyinka ka fiirsiga aan lahayn ee afka lagula dagaalamayo ayay ka mid tahay. Dagaal baa laga yaabaa dib inuu u istaarmo mubaadarada dhex martay labada kooxood, kuwo kale oo badanna waa soo socdaan. Marka waxa weeye innaga arrinta inala gudboon dhammaanteenba, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaba, ama qurbaha joog ama gudihii joog, dowlad u shaqee, iskii u shaqaysta ahaw, arday ahaw, qof kasta oo Soomaaliyeed in uu u kaco oo uu ka qayb qaato ilaalinta afka Soomaaliga. Ta ugu horeysaana waxa weeye adigu inaadan marka ugu horeysa erey shisheeye aadad soo gelinin. Ta ugu horeysa ee afka aad adigu wax ugu tarayso ee ood ugu hiilin karaysaay waxa weeye in aadan adigu erey shisheeye ah aanad soo gelinin, kuwiisii hore aada soo noolaysid, kuwa taqaano aada adeegsatid. Marka dardaaranka aan ku kala tegaynaa waxa weeye aynu u wada guntanno afkeenna iyo ilaalintiisa. Barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haystana intaa ayaan toddobaadkan kusoo gebagabaynayaa. Xagga farsamada waa Cadnaan Yare, aniga oo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xayeysiintii Dahabshiil oo iyana inoo bilaabanta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.